Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 29 bisha Janaayo sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Axada aan idiin soo gudbinay, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo aanu kaga hadlaynay xaaladda Israa'iil iyo Falastiin oo aada u kacsan iyo Israa'iiliyiin badan oo la laayay ayaa waxaad ka heli doontaan Facebookkeenna Nadaara Show iyo YouTube channelkeenna Nadaara Show. Warbixin aada xasaasi u ah ayaad halkaa ka daawan doontaa. Haddaba qaybteena labaad ee barnaamijkeenna Axadda Nadaara Show waxaan idinkugu haynaa xalay saq dhexe ayaa 10 magaalo oo ka tirsan waddanka Iiraan mar qura laga maqlay qaraxyo, iyadoo dabka uu isqabsaday meelo badan. Meelaha la duqeeyo waxaa ka mid ah warshado waaweyn sida warshadda soo saarta diyaaradaha daroonka ee waddanka Iiraan. Waxaa la duqeeyey goobo kale oo hoostaga wasaaradda gaashaandhigga Iiraan iyo garoomo iyo saldhigyo ayaa la duqeeyey. Haddaba duqeyntaas yaa duqeeyey? Iiraan maxay warar ka soo saartay? Sidee wax u jiraan? Yaa waaye cidda weerartay Iiraan? Haddaba waxaan idiin hayaa warbixin aada muhiim u ah oo dhinacyo kala duwan laga eegayo wixii xalayto ka dhacay Iiraan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijyada anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa idinla socodsiinaya, waxaana gacan naga siiya soo gudbintooda shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna Nadaara Show oo aan idinkugu hayo macluumaad ku saabsan Iiraan. Xalay saacaddu markay ahayd 23-kii iyo barkii ama 11-kii iyo barkii habeennimo ama 5 saac iyo bar, qof walba suu u yaqaano oo habeennimo, ayaa waxaa dhacay weeraro isxigxigay oo ka dhacay waddanka Iiraan. Iiraan ilaa hadda wixii dhacay way ku wareersantahay, ayadaa wareersanba. Diyaaradihii daroonka ee Iiraaniyiinta ee iyagu ay u diri jirtay Ruushka siin jirtay oo Ukraine lagu duqeyn jiray kuwo la mid ah ayaa dalkeedii lagu soo weeraray. Baaritaanaa socda. Waxaan marka hore ku hormarayaa idin tusinayaa magaalada warshadda caanka ay ku taallo ee soo saarta diyaaradaha daroonka. Magaaladaas waxaa la yidhahdaa Asafhaan aa la yidhahdaa. Aan aragno magaaladaas. Sidaa arkaysaan, magaalada Asafhaan waa la duqeeyey, waana goobta diyaaradaha daroonka ay soo saaraan Iiraaniyiinta ay ku yaalaan. Khasaaraha ilaa hadda war badan lagama hayo. Waxaa kaloo la duqeeyey dhismayaal hoostaga wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Iiraan. Aan aragno ayagana dhismayaashaas sawiradooda waa kuwan. Waxaa sidoo kale la duqeeyey goobaha shidaalka ee waddankaas Iiraan. Kaydadka shidaalka waddanka Iiraan waa la duqeeyey. Dabku meel kastuu isqabsaday sida sawirada idinkaga muuqata aa u jeedaan. Haddaba intaas ayaa duqaymuhu ay ka dhaceen. Waayahay, marka meeqa magaalo ayaa duqaymahan ay saameeyeen? Xaggee wax ka dhaceen balaayada baas? Ma caasimadda keliya? Ma magaalada Asafhana? Maye, ilaa 10 magaalo ayay warbaahintu sheegayaan in diyaarada lagu weeraray Iiraan. Difaaceedii cirkana wuu fashilmay. Iiraan waxay booto dhigi jirtay Shiicadan caadi maaha, saan yeeli doono, kan yeeli doono, laakiin diyaaradahan daroonka waa laysku arkaa. 10 magaalo oo Iiraan ka tirsan ee duqaymo ka sameeyeen. Aan idintuso khariidada magaalooyinka sida ay u kala yihiin. Magaaladan waxaa la yidhahdaa Khoy, waa magaalada koonaha jirta waaye, koonaha Iiraan ay jirtaa, waxay u dhowdahay dhinaca waddanka Ciraaq. Waa la duqeeyey, qaraxa ka dhacay. Weliba magaaladaas waxaa la leeyahay dhulgariir ah xataa dhacay, in nuclear iyo wax dhaceen iyo lama yaqaano. Magaalada kale waxaa la yidhahdaa Tabriis, magaalada kale waxaa la yidhahdaa Risht, magaalada kale waa caasimadda Tahraan, magaaladan waxaa la yidhahdaa Hamdaan, waa saldhig militaria ku yaala. Magaaladan waxaa la yidhahdaa Azar Shuur, iyo magaalada warshadda ku taalo diyaaradaha soo saarta ee la yidhahdo Asafhaan. Waa arkaysaa marka intaasoo magaalo ayaa hal mar lagu da-ay, gow gow gow. Marka waxaa la arkayaa dadku ay soo sawireen meelaha qaar oo baraha bulshada aan ku arkay lidka diyaaradihii oo dhig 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 ku hayo, waxba qaadi la. Waa la yaabanya diyaaradahan marka xaggee ka yimaadeen? Iiraan iyadaa yaaban, iyadaa diyaaradahan wax ku argagixin jirta. Maanta ayadaa lagu baashaalay, xalay si fiicanaa loogu baashaalay. Iiraan waa yaabanta, dhegaha u taagan. Waayahay, qariidad kalea idin tusinayaa xaggee ka yimaadeen diyaaradahan Iiraan. Marka focuska xaggee u saaran, xaggee ka imaan karaan diyaaradaha, yaa soo diri karaa? Inay aargoosatay rabtaa Iiraaniyiinta, waa maharaan moogta, shiicada caadi maaha. Xaggee ka yimaadeen ay leeyihin, waxaan xaggee ka yimaadeen? Horta dhinacan Khaliijka iyo waxaa kama ka imaanin. Laba meelaa marka targetka u saaran Iiraan, wasaaradda gaashaandhigga hadda ay baaritaan ku haysaa: dhinaca Ciraaq waqooyigeeda inay diyaaraduhu ka yimaadeen iyo in dhinaca waddanka Azerbaijan ay ka yimaadeen. Aan tus marka khariidada. Marka ugu horeysa dhinaca Ciraaq. Dhinaca Ciraaq marka maxay uga shakisan yihiin? Waa ujeedaa calaamadda fallaarta cagaarka Ciraaq dusheeday ka imaanaya, waa Israa'iil. Waxay soo maraysaa Ciraaq, waqooyiga Ciraaq. Kooxda waqooyiga Ciraaq haystaan Kurdiyiinta iyo Israa'iil waxaa leeyahay xiriira ka dhexeeya. Marka markay waqooyiga Ciraaq yimaadaan ayay magaalooyinkan marka weerarka kusoo qaadi karaan, ilaa magaalada Asafhaan la yidhaahdo ee diyaaradaha daroonka samaysa, ilaa magaaladan kale, wixii oo dhan meeshaas way dhici kartaa. Baaritaanna way ku hayaan hadda inay diyaaraduhu halkaa ka yimaadeen iyo in kale. Waayahay, halkee kaleoo marka ay ka shakisan yihiin Iiraaniyiintu? Waxay ka shakisan yihiin waddanka Azerbaijan la yidhaahdo. Azerbaijan iyo Armenia dagaalaa dhex maray Nagorno Karabakh gobolka la yidhaahdo. Diyaaradihii daroonka Turkigu sameeyey ee ugu casrisanaa dhan waxay yaalaan Azerbaijan. Marka Azerbaijanna shakiga ka qabtaayo diyaaradahan daroonka ee Turkiga in xagga laga soo aaday, maadaama Iiraan iyo Azerbaijan aysan isku fiicneen. Iiraan waxay taageertay shiicadan, caadi maa mugtahay, waxay taageereen waddankan gaalada ah ee Armenia la yidhaahdo iyo waddanka Azerbaijaana dariraya. Weliba Azerbaijan shiica u badan dadka degan meesha, Turkigaa taageeray. Marka way ka wareegatay Iiraan, waxay taageertay Armeniyada gaaladu reer galbeedku taageerayeen. Marka xoogaa shakina meeshaas way ka qabtaa, macnaha dakano inay ka gashay Azerbaijan oo halkaa weerarka uga yimaado. Aan idin tuso iyadana qariidada halkaa sida uu weerarka uga iman karo. Iyadana waa kan, dhinaca Azerbaijan ayay diyaaraduhu ka soo baxayaan. Waayahay, marka maxaa kaloo dhacay? Waxaa kaloo warbaahintu baaritaan ay ku hayaan, culammadu sayniskana ay ka walwalsan yihiin, dhulgariir la dhahay inuu ka dhacay magaalada Khoy. Waa magaaladii geeska ku taalay ee Ciraaq u dhoweyd ee Iiraan, meelihii la duqeeyey ka mid ah. Marka dhulgariir nooc kalaa dhacaa la leeyahay, dhulgariir oo caadiya ma ahayn. Waxaa laga baqaa waxyaabaha kimikaliska iyo bamkan iyo waxa ay sameynaysa Iiraan in maaragtay mid ka mida uu qarxay dhulka hoostiisa. Marka taas khatar kaley dhalin kartaa le, cabsiyaa jirta. Marka wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaas ayaa war soo saartay, sida qoraalkan ku xusan. Wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Tasniim ee Iiraan waxay leedahay wasaaradda gaashaandhigga Saacaddu marka ay 23-kii iyo barkii ayaa weeraro drona lasoo qaaday. Diyaaradahaas mid ka mida waa lasoo riday, qaar kalena way burbureen. Ilaa 3 diyaaradood ayay wasaaraddu sheegaysaa in lagu soo weeraray goobaha warshadaha wasaaradda hoostaga. Waxay leedahay diyaaraddu marka diyaaradahu marka sidaasay sameeyeen. Marka warbixintaasay marka wasaaradda gaashaandhigga soo saartay, mana sheegin dadka weerarka soo qaaday, weli ma ka hadlin. Laakiin magaalada Khoy la yidhaahdo 370 guryaa dumay, 3 qofaa ku dhimatay. Dhulgariir ay leeyihiin, laakiin dhulgariir maaha, shakiya ka qabaan culummadu inuu dhulgariir yahay iyo in kale. Waayahay, qaybta marka ugu dambeysa, qaybta ugu dambeysa waxaa la leeyahay makhaasinadii ama makhaasiinkii goobihii lagu keydinayay rasaasta ayaa iyadana dab qabsaday oo diyaaraduhu duqeyn. Diyaaraduhu tiro badnaayana wasaaradda gaashaandhigga 3 habee noo sheegay, mid waa soo ridna, labana meelihii ku qarxeen ay leedahay. Laakiin waddankii oo dhan waa wada holcaaba. Marka waa la yaaban yahay meesha siday wax u jiraan. Marka aa idi tuso makhaasiinadii kaydka hubka ee Iiraan mid ka mid a oo isna gubanaya oo rasaasta dhan walba u firdhinaya. Waa kana makhaasiin hubka iyo rasaasta lagu kaydiyo ayaa isna gubtay. Waayahay, marka xalay Iiraan waxbaa ka dhacay, waa la yaaban yahay. Hadda maanta wararka waxaan ku arkayay Iiraaniyiintii saraakiishoodii shirabka ka bixi laayeen xalay ilaa maanta, yaana soo weeraray. War waxa kan maxay ahayn? Yaana soo weeraray? Xaggee wax ka yimaadeen? Maxay tahay sheekadan? Yaa noo soo dhuuntay? Iiraan dee reer galbeedka waxay ka joog lahaayeen Ruushka waxba ha siinin. Ruushka hadda maalmahan hub iyo diyaarado iyo waxbuu Iiraaniyiinta kasoo dalbado, uu rabay inuu dagaalka culus uu qaadi doono uu ka isticmaalo wixii oo dhan Iiraaniyiintii. Sheekada marka meelay ka imaatay ilaa hadda lama yaqaan. Iiraan marka labadan meelaa focus ku saaran yahay, ama Azerbaijan oo dakana ay ka gashay oo Armenia ay taageertay dagaalkii ay kula jirtay, iyo in Israa'iil ay soo dul martay waqooyiga Ciraaq halkan. Marka khubarada qaar waxay leeyihiin Iiraan waa la idbinoyaa, weli eda baa lagu sameynayaa, maadaama waxyaabaha reer galbeedku ay rabaan ay xoogaa si uga cagajiiday oo Ruushka xaggiisa ay u badanayso oo hubay siisa iyo diyaaraday siisa laleeyahay. Marka in la tuso Iiraan in ay jirto quwad ka awood badan, waxay bootaysaba Iiraan waa la hayaa hadda. Shiicada laakiin xaalkoodu ma wanaagsana. Xalay way ku wareereen, meel looga yimid ee aqoon waayeen. 10 magaalo hal mar diyaarado daroona yaabkaa dhacay. Haddaba xaalka halkaasuu maraa. Maxay idinla tahay idinka? Yaa Iiraan weeraray? Soo qora bal. Dad aad u caqli badan waa idinku jiraan, waa hubaa, qoraalladoodaan akhriyaa. Maxay idinla tahay? Adduunyadu waa ku wareersan tahay. Yaa u dhuuntay Iiraan? Ma Israa'iil xaggeeda? Ma Azerbaijan oo diyaaradaha Turkiga soo isticmaashay ayaa xagga ka soo gashay? Ma waxaa la rabaa Iiraan iyo Turki in laysku diro oo Turki doorasho maadaama ay geli rabaan, diyaaradihii Turkiga iga soo weeraray Azerbaijan dhankeeda diyaaradihiisa ay soo weeraray may dhihi doontaa? Maadaama Iiraan iyo Turkina ay xuduud leeyihiin, ma halkaasaa fawdo looga bilaabi rabaa Erdogan? Waxyaabo badanaa isku qarsoon. Sheekadan waa lagu wareersan yahay ilaa hadda. Adinku marka maxay idinla tahay? Bal soo qora waxa siday u socdaan ilaa hadda lama yaqaano. Iiraaniyiinta cabsi kale galeenba, meel kasta hadda waa laga cabsanaaba. Diyaaradihii oo iska socday lid kasta diyaaradaha hadday isticmaaleen waxba waa ka qaadi waayey Iiraan. Marka waxay leeyihiin jaraa'idkooda mid ka mid a akhriyay wuxuu leeyahay labay mid tahay, diyaaradahan waxaa sameeyey Turki ama Israa'iil, cid kaloo samaysa male. Haddaba la arki doono. Maxay idinla tahay? Cabdiqaadir Maxamed Cashir Nadaara anigoo ay barnaamijka idinla socodsiinaya. Fadlan barnaamijyada share gareeya, like saara. Sidoo kale barnaamijkeena haddaad ku cusub tahay follow garee pagekeena Facebooka, haddaad sidoo kale nagu cusub tahay YouTube-keenana subscribe saar. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.